Waxay ka baxdaa beeraha Afgooye gadaasheeda. Haa, Ardhoweyda.
Bukureyda ayaa soo go'da xilliga xagaaga, iyadoo sidaasi ay tahay haddana maamadani oo la hadashay Ganacsi TV ayaa ugu warbixisay bukureyda iyo sidoo kaleeto meeshay markaasi ku baxdo iyo sidoo kale sida loo soo qaataba oo suuqa Bakaaraha loo keeno. Sidoo kale waxay noo sheegtay bukureyda in la gado 1000 shilin, balse hadda shilin Soomaali ma jiro, sidaasi daraaddeedna hadda bukureydu waxaa u yar 10 senti ilaa 15 senti. Soo dhawow Ganacsi TV, kusoo dhawow. Marka hore maama, magacaaga?
Faadimo Maxamed Cabdi magacayga.
Waxaa iibinaysaa bukureyda. Bukureyda ee xilligee soo go'da?
Ilaa roobka da'ay. Haa, jiilaalkii lama helo, dhibdhib le waay. Meesha biyo lagu shubo ma ogi, meel kale lagama helo.
Intee laga helaa dhahday?
Meel biyo lagu shubtay oo la gadanayo ma ogi, meel kale ma laga helo.
Hadda deegaanadee ku baxda?
Waxay ka baxdaa beeraha Afgooye gadaasheeda. Haa, Ardhoweyda.
Meesha laga soo raraa, inta la keenaa?
Intaa la keenaa.
Marka dadka oo soo rarta ma ku jirtaa mise dadka oo laga gado oo sii?
Waana soo gurtaa, waana gataa, laakiin gaariyaa soo saaray ma oo markaa soo guratid hataa tirisbooraa kaa baxaay. Adi naftirkaagan guriyaa u baahan tahay. Adi waxaan iidaab wax dheef leh maaha. Inta markaa keentidna meelaa fadhiisatid male. Meel kasta haddaa fadhiisatid, inta ka kac, xagga ka kacaa lagu leeyahay. Goob 1000 shilin aan la gadoa. Wax anaka oo dheef hadda aan ku haysanaba male. Intii oo dibkaa demi lahaa ilmahaaga koob shaa u karsaa doona.
Bacdan oo kale meeqa la gadaa?
Bacdan oo kale waxaa la gadaa 15 senti.
15 senti bacda la gadaa.
Haa, 4000 ay u dhigmataa 15-ta sin.
Dadka ku daawanayo maxaa fariin u reebi lahayd?
Inay mee wax fiican iyo waxay yeelaan nolol cusub oo waxaan iska bedel eh inay isiiyaan ka dalbana.
Oo maalgelin camal ganacsi un inay ku sameeyaan.
Haa, ganacsi camal inay ii sameeyaan oo meel fiican bukureedan wax karo inay ii sameeyaan aan ka daawan ka dalbanaa dadweynaha Soomaaliyeed.